Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dagaal xooggan oo maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi, dowladda dhexe Soomaaliya oo saanad militari ka dejisa Beled Xaawo, iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaloo ka socda xukuumadda Soomaaliya oo ka dega xerada UK ee gobolka Gedo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa caawa xaaladdu siday tahay, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemaya degmada, iyo sidoo kale ciidankii militariga Soomaaliya oo wacdaro dhigay saacadihii ugu dambeeyey ee maanta. Kulan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Galab wanaagsan. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaalkii ugu xoogganaa oo maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Khasaare dhimashii dhaawaca ayaa jira. Dowladda dhexe Soomaaliya halkaas waxay ka dejisay diyaarado saanad militari u geeyay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiin, xildhibaano iyo saraakiil isugu jira ayaa ka dega xerada UK. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa xilligan laga dareemaya gobolka Gedo, gaar ahaan goobihii lagu dagaalamay. Xogtii ugu dambaysay ayaan soo koobaya. Labadii dagaal ee ugu dambaysay shalay iyo maanta dhacay, sida xaqiiqda ah waxaa ku gacan sarreeya dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidanka Jubbaland dib ayaa loo riixay, fariisimo ayaa laga qabsaday, gudaha ayay ciidanku u galeen militariga Soomaaliya, welina ay joogaan degmada Beled Xaawo gobolkan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Jubbaland markii ugu horeysay waxaa lagala goosta qoryo ka badan 10 BKM, AK-47. Ciidamo la qiyaasi karin tiradooda oo aada u badan ayaa isku soo dhiibay xerada UK. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Axmed Madoobe war deg deg ayuu ka soo saaray xaaladda Beled Xaawo. Jubbaland markaan beesha caalamka ayay u dirtay qayladhaan fariin ah. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa socda xilligan. Haddii qorsho ka duwan labadii maalmood ee ugu dambaysay qorshaha dagaalka aynu aragnay Jubbaland aysan la imaan, in Beled Xaawo laga qabsado waa suurtagal filashada la qabo. Guud ahaan qodobadan ayaan kusoo koobaya iyo Cabdirashiid Janan oo garab xoogan ka helay dowladda dhexe Soomaaliya. Fiid wanaagsan, waa 30-ka Julaay 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Dagaal xooggan oo aan waxba leysku reeban ayaa maanta mar kale ka qarxay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhimasho iyo dhaawac dad shacaba ay ku jiraan ayaa ka dhasha dagaalkan. Labada ciidan oo markii horeba halkaas isku hor fadhiyey ayuu dagaalkan u dhexeeya. Ciidanka militariga ee dowladda dhexe Soomaaliya oo ka duulaya diyaaradaha halkaasi saanada ka dejin rabay inaan la qalqalgelin ayaana qaaday duulaanka si ay u mashquuliyaan ciidanka Jubbaland oo aysan waxyeello u gaarsiin diyaaradaha quumaatiga u kaca ee helikabtarka ka degay xerada UK ee Beled Xaawo. Dagaalkan ayaa daba socday iska horimaadyo labadii maalmood, waa 10-kii maalmood ee lasoo dhaafay ku dhex maraya labada ciidan gudaha degmada Beled Xaawo. Isweydaarsiga rasaasta ayaana waxa ay khasaare xooggan gaarsiisay ee dad shacab ah iyo sidoo kale labada ciidan ee dagaalamayba. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay qaybo ka mida gudaha magaalada iyo duleedkaba, gaar ahaan aagga xerada UK oo ciidanku ay ka dhaqaaqeen militariga Soomaaliya, halkaas oo la soo warinayo inay gudaha u galeen. Maanta dagaalka waxaa lagu dagaalama waa gudaha Beled Xaawo oo xerada waa laga fogaaday, sida goobjoogayaashu sheegeen. Tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalkan ma cadda. Waxaase sidoo kale jira in la isweydaarsaday madaafiic lagu sheegay in lagu garaacay goobaha qaar oo qiyaas ahaan lagu tuurayay, iyadoo aysan jirin haba yaraatee ee bartilmaameed sax. Xiisadda ka taagan gobolkan, gaar ahaan degmadan, ayaa u muuqata mid kasii daraysa saacad walba saacadda ka dambaysa, waxaana dagaalkan uu kusii fidayaa qaybo badan oo ka mid a gobolkan oo isku hayeen dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa sida badan isaga barakacay guryaha, waxay intooda badan gaareen dhinaca dalka Kenya, magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, oo la soo warinayay inay uga fogaadeen rasaasta la isweydaarsanaya. Dagaalkan ka socda Beled Xaawo ayaa u muuqanaya mid kasii daraya.
Waxaana dhinacyadu ay bilaabeen inay duqeeyaan kadib markii ay isku adeegsadeen madaafiic dhalisay dhimasho iyo dhaawac, burbur weyn. Si kastaba, xiisadda gobolka ayaa marar badan soo noqnoqotay, mana cadda xiisaddan sida lagu xallin karo oo xalka uu ku jiro. Dabcan labada dhinacba ay ku hanjabayaan guulo xooggan dagaalkan inay ka kala sheegteen, taasoo la aaminsan yahay in filashada la qaba aysan u muuqan hadda xal in la helo. Waa maalinkii 10aad ayuu dagaalku galay Beled Xaawo. Labada dhinac weli kalama adkaan, way ishor fadhiyaan. Isgaadsiinta marna waa la jaraa, marna waa la soo daayaa. Hadba ninka gacanta ku haya ayaa markuu danta leeyahay soo daaya, markii dantiisa uu gaarana hawada ka saara. Taasina waxay kuu muujinaysaa diirnax shacab iyo sidoo kale dareen bulsho inuusan ku jirin dadka dagaalamaya guud ahaanba. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maanta horumar xoogan ka samaysay dagaalkan iyo shalayba, sida ay tabinayaan goobjoogayaasha iyo saraakiisha ciidankaba. Waxaana la sheegay labadii maalmood ee ugu dambaysay fariisimihii ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen gudaha magaalada iyo hareeraheedaba in dib looga riixay oo laysugu geeya goobo degmada geeskeeda ah, siday tabinayaan dadka goobjoogayaasha. Khasaare dhimashay dhaawaca ka sokow, burbur hantiyadeed ayaa jira oo soo kala gaaray labada dhinac, maadaama hoobiyaasha yacni lagu garaacayo xaafadaha qaar ay burburinayaan goobaha danta guud iyo guryaha shacabka, taasoo la aaminsan yahay in khasaare xooggan ay dhaliyeen. Waxaan goordhow eegi doonaa diyaaradaha ka degay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, balse aan ka hormarin haddii dagaalka hadda sida aan labadii maalmood ee ugu dambaysa ku aragnay oo aan tabinaynay oo ku sii socdo Jubbaland waa laga saari karaa Beled Xaawo. Sababtana waa laba sabab daraaddeed. Maalintii saddex diyaarad oo helicopter ay ka degeen xerada UK waa 2 maalmood ka hor, dhaawacyo inay ka soo qaaddo halkaas, saanad ciidanna ay geysay. Wixii ka dambeeyey ciidanku dagaalka iyaga ku gacan sarreey militariga Soomaaliya, waxaanay gudaha u gelayeen goobaha ugu muhiimka. Weliba shalay iyo maanta oo ah labada maalmood ee dagaalka yacni leesfara saaray, ciidanka militariga ayaa duulaanka qaadaya. Sida muuqata, haddii xirfad kale iyo xeelad ka duwan midda hadda aan aragnay aysan Jubbaland la imaan oo aysan comeback aysan samayn aba rogaal celin aba diirnax shacab xitaa oo magaalada inay ka baxaan, waxaa muuqata in ciidanka militarigu ay horumar ka sameeyeen dagaalka labadii maalmood ee ugu dambaysa weeyaan. Ma xeelad dagaal ayay Jubbaland adeegsanaysaa mase xirfad ka duwan midii hore oo ay markaan u arkaan inay dagaalka uga guulaysan karaan dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya? Ma cadda arrintan weli. Dhinaca kale, waa markii ugu horeysay oo in ka badan 10 BKM oo qoryo ah iyo qoryo AK-47 garabka Jubbaland ay ka soo baxaan. Ciidamo la sheegay inay qaab qabiil u abaabulan yihiin oo xubnaha weliba maanta tegay magaalada Beled Xaawo ee jufo hoosaad ay yihiin oo xildhibaanku qayb ka yahay ayaa la soo warinaya inay isi soo dhiibeen. Sababtay isku soo dhiibeenna waxaa lagu sheegay inay tahay in yacni la bilaabo kala furfur lacageed oo loo adeegsanayo ciidamada dagaalamaya. Ciidankan ayaa ka soo jeeda beel lagu magacaabo beesha Cali Xuseen, waxaana la soo warinayaa inay xerada soo galeen iyaga iyo hubkooda isi soo dhiibeen guud ahaanba. Sida la ii sheegay oo wariyaal iyo goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen, ciidankan ayaa ahaa ciidamada ugu awoodda badan marka la qiimeeyo ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Ciidanka dagaalka ku jira marka la sharaxo saddex nuuc ayay isugu jireen. Kow, ciidamo deegaanka ah oo Maxamuud Sayid, Wasiir Dhuumaal iyo guddoomiyaha degmada ee Jubbaland ugu magacaaban taabacsan oo laysku keenay, iyo ciidamo Jubbaland oo gurmad ku soo galay magaalada. Iyo sidoo kale waxaa jiray ciidamo ee iyaguna sida la ii sheegay ka duwan labadaasi ciidan oo garabka Jubbaland ka dagaalamayay, kuwaas oo ah ciidamada ugu awoodda badana dagaalka ku jiray. Hadda xogta aan helayno ee ciidankan maanta soo goostay ee isi soo dhiibay ee hubka waaweyn wata ayaa la sheegay inay xerada soo galeen, caawana ay ku hoyanayaan. Ma dibay u laaban doonaan ama goosan doonaan, oo ma wixii Raaskambooyin laga sameeyay samay doonaan, ma sharqoollo ayay maleegi doonaan, dagaalka miyay hubi doonaan ama gudaha miyay ka dagaalami doonaan, lama xaqiiji karo. Laakiin sida muuqata ciidamadaas waxay la soo goosteen hub iyo saanad, taasina waxay muujinaysaa filashada la qabo inay tahay Mid aad u weyn. Dhinaca kale, diyaarad nooca quumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka oo saanad military ee uu ku raran yahay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo xildhibaano iyo saraakiil iyo agaasimayaal isugu jira ayaa maanta ka dega mar kale xerada UK ee magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo. Halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey xubnahaas, waxaana la ii sheegay oo goobjoogayaashu ay tebiyeen in diyaaraddaasi ay soo qaaday sidoo kale dhaawacyo kale oo hor leh, kuwaas oo sidan warbixinta aan ku helayna hadda ee loo qorsheeyey inay, waa sidan xogta ku hayneen, yacni la geeyo cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in ciidamadaasi ay sida suurtagalka ah ee waa ciidamada dhaawacee lasoo qabtay ay yacni faa'iido badan ku qabaan in laga soo qaado goobihii dagaalka oo dhakhtar caafimaad la geeyo, maadaama 10 maalmood dagaal ku jireen, xaaladuna ay u muuqato markaan mid aan caadi ahayn. Waa marka sida la tabinayo. Janan ayaa warbaahinta la hadlay, waan eegi doonaa warbixintiisa. Wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya go'aanka la gaarayo ee ay yahay mid markaasi xoogan, taasoo ku macneeyey go'aanada ugu muhiimsan ee laga gaarayo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale halkaasi geysay rasaas iyo daawooyin yani ku dhiig joojin u badan oo ciidanka dhaawacma dhiiggooda lagu joojinayo. Waxaa sidoo kale halkaasi la geeyay raashiin. Ciidanku sidoo kale maanta waxay fureen laba jid oo waaweyn oo la ii sheegay jidadka biyuhu usoo mari jireen oo dhowaan la jaray inay ahaayeen, oo ciidanka Jubbaland ay ka jareen, in gurmad aysan helin, biyana aysan helin guud ahaanba. Taasi waxay kuu muujinaysaa dagaalku markaan inuu ka ballaartay goobihii hore oo meelo hore lagu dagaalamay. Dhanka kale, warar kale oo aan la xaqiijin karin ayaa waxay sheegayaan in dhinaca Jubbaland dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay ka jiraan, kuwaas oo lagu sheegay in looga jawaabayo dagaaladan soo noqnoqday iyo sidoo kale go'aamada ku saabsan in laga jawaabo fariimaha iyo furmaha qaar. Waxaana sidan warbixinta aan ku helnay ee suurtagala in rogaal celin ay samayso dhinaca Jubbaland, taasoo ah mid ay uga jawaabayso dagaalkan iyo sidoo kale duulaanka dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, war qoraal oo ka soo baxay dhinaca Jubbaland ayaa beesha caalamka loogu diray fariin ah in laga jawaabo, sida la ii sheegay, ee arrinta ka taagan gobolka Gedo. War qoraal ah oo dhinaca Jubbaland laga soo saaray ayaa lagu sheegay in beesha caalamka ay soo farageliso laba marxalad oo gobolkan ka jirta. Kow, macluul daran oo gobolkan ka jirta, waa qodobka koowaad. Labo, dagaalkan oo daba dheeraaday oo muujinaya xilligan in uusan sii soco karin. Taasi waxay ku muujinaysaa inay jirto isbedello dagaalkan laga sameeyey. Ma cadda natiijadu. Janan ayaa hadda u muuqanaya in uu xoogaa horumara oo aan la saadaali karin ka samaynayo. Warqadda loo diray beesha caalamka ee Jubbaland ka soo baxday ayaa sidoo kale lagu sheegay in gurmad deg dega loo baahan yahay oo gargaar bini'aadanimo ah si dadka barakacay loo yani wax loogu qabto, sidoo kale in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ee dagaalkan gobolkan yani ka qarxiyey, siday ku sheegeen warqadda weeyaan, taasoo ah ee go'aamada ugu dambeeya iyo sidoo kale tallaabooyinka ugu waaweyn. Ma cadda natiijada. Dhanka kale, degmooyinka kale ee gobolka Gedo ayaa waxaa kusii jeeda wasiiro, wasiirka amniga iyo sidoo kale xubno kale, wasiirka arrimaha gudaha oo qayb ka yahay oo hadda ku mashquulsan arrinta Khaatumo, Laascaanoodna ku sugnaa, maadaama shirka la soo xiro Laascaanood ee inuu markaan qorshuhu waa dhinaca Jubbaland weeyaan. Dowladda dhexe Soomaaliya dhowr furun ayay ku furta maamulada dagaalka kula jira, sida maamulka Puntland, kan Jubbaland. Puntland hadda waa laga soo faraxasho sida muuqata, laakiin dhinaca Jubbaland ayuu qorshuhu yahay in la dhiso maamul goboleed Jubbaland oo laga dhisayo gobolka Gedo, iyadoo degmooyinka Doolow iyo Garbaharey ay yihiin, sida la ii sheegay, labada degmo ee ugu muhiimsan marka la qiimeeyo ee dowladda dhexe Soomaaliya xoogga saarayso si dagaal loola galo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha wareegi doonaa oo dib aan ka falaqay doonaa ee khudbada Janan iyo sidoo kale ciidanka uu soo bandhigana waan idiin soo gudbin doonaa saacada kadib. Soo dhawaada.